Iyadoo lagu jiro bilowga bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa guud ahaanba garoomada kubadda cagta ee magaalada Burco haatani waxaa si rasmiya uga socda tartamo ciyaareed kubadda cagta oo ay si iskooda usoo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer, kadib markii dhowaan wasiirka ciyaaraha Somaliland uu si rasmiya shaqa ka fadhiisin ugu sameeyey xubnihii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana tartamadani ay yihiin kuwo haatani ka socda saddex garoon oo kale ah garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco, garoonka Lixle Stadium ee Saylada Xoolaha iyo weliba garoonka Howlaha Guud. Waxaana haatani naadiyada ku tartamaya tartama ciyaareedadaasi ay yihiin kuwa kor u dhaafaya 45 kooxood isugeyn. Waxaana garoonka Lixle Stadium ee Saylada Xoolaha haatani kooxaha tartankaasi ka qaybgalaya ay yihiin 14 kooxood, sida ay ka warbixinayaan mas-uuliyiinta hagaya.
Tartankan ah tartankii Ramadaanta ee lagu qaban jiray Lixle Stadium. Tartankan waxaa loogu magac had jeer tartamada waxaa loogu magac daray mujaahidiinta isna. Markaa tartankan waxaa loogu magac daray mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ka qayb gelaya 14 kooxood oo magacyo meelasita.
Annagoo haddaana guddida qabaqaabinaysa wareegan, sanad kasta waa la qaban jiray. Saddex jeero hore la qabto lagu soo xusay niman mujaahidiina. Kanna waa tartankii oo kale, waa tartan sanad walba bisha Ramadaan ka dhaca garoonkan Stadium Lixle. Waa wareeg sanad walba la qabaqaabiyo. 14-ka kooxood sanadka way ka badan yihiin kooxood sidii hore. Sanadkan waa sanadkii ugu kooxaa badnaa, 14 kooxood baa ka soo qayb geliya.
Dhinaca kalena, garoonka weyn ee Alamse Stadium ee magaalada Burco iyo weliba garoonka Howlaha Guud ayaa iyana tartamada ka socda ay sugeyn kooxaha ku tartamaya ay yihiin 34 kooxood, kuwaasi ay si rasmiya uga warbixinayaan dhalinta hagaysa tartamadaasi.
Waxaana qabanqaabiyey guddi dhalinyaro, anugu aan guddoomiye ahay oo volunteer shaqaynaysa. Waxaana ka kooban yihiin 10 kooxood oo loogu talagalay inay ka qayb galaan tartanka Ramadaanta. Sidaa laajigeed waxaanu jecelnahay ganacsatada iyo shirkaduhu inay wixii dhaqaalaha inoo heli kareen horta na siiyaan, waayo dhaqaale uma hayno annagu, iskeenu u shaqaynayna. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa shirkadda nagala shaqaysay ee Sagal Jet, aad noogala shaqaysay, hadday tahay xagga diriisada buufinta iyo hadday tahay wax kaleba, kooxana naga qaadatay.
Tartanku waa tartankii Ramadaanta Kariim weligeed la furi jiray sanad walba bisha Ramadaan. Marka waxaa ka soo qaybgalay 20 naadi oo kooxaha heerka labaad ah. Marka runtii wuxuu furmay daraato ayuu furmay, maanta waa maalintii saddexaad weeye. Ciyaaruhuna si fiican baa u socdaan.
Dhinaca kalena, waxaa isla toddobaadkan lagu qabtay garoonka Sayladda ciyaar munaasabada oo lagu xusayo Allaha u naxariistee Maxamed Daad Rooble oo ka mid ahaa garsoorayaashii kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kaasi oo isagu dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaana munaasabada lagu xuseeyey ciyaaryahankan ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan ciyaaryahanadii hore ee gobolka Togdheer, ciyaartooyga hadda iyo weliba qaar ka mida dadka iyagu ciyaaraha u dhuundaloola. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid si ballaadhan loogu ducaynayey, islamarkaana Ilaahay looga baryayey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, bahda isboortiska iyo guud ahaanba shacbiga Somalilandna uu samiriyey iimaanka siiyo.
Waxaan ku xusanaa ciyaar munaasabad aanu qabananaa Maxamed Daad Rooble. Maxamed Daad Rooble oo ahaa garsoorkii gobolka Togdheer, kaasoo ka dhintay gobolka Togdheer, isagoo dhintay 2013-ka bishii labaad 18-keedii Burco ku dhintay. Markaa Ilaahna naxariisto. Ciyaar munaasabad aanu qabanaynaa. Wuxuu ahaa dahaliyey gobolka caan ku ah, Somaliland oo dhanna caanka ah.
Ugu dambayntiina, tartama ciyaareedadani haatani ka socda magaalada Burco ayaa isagu ah mid ay si weyn indhaha ugu hayso bulshada gobolka Togdheer, taasi oo garoomada ay ciyaaruhu ka socdaana ay haatan usoo daawasho tagaan dadweyne aada u tiro badan. Balse waxaa haatani aan ka muuqan guud ahaanba garoomadaasi doorkii ay ku lahayd wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana tartamadani guud ahaanba ay haatan yihiin kuwa ay si rasmiya u maamulayaan dhalinyaro rayida oo ka tirsan dhalinta gobolka Togdheer, oo iyagu haatan u tafaxaydatay sidii ay bulshada daawata ciyaaraha gobolkani Togdheer ay u tusi lahaayeen mihnadii ciyaareed ee gobolkani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.